Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga wasiirku ay dhagax dhigeen dhaambiyoodkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo magaalada, kaasoo dhowaan la bilaabi doono. Waxaana laga dhagax dhigay bariga magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta hay-ado iyo weliba kuwa la shaqeeya wasaaradda biyaha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, maayirka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa loogu talagalay magaalada Laascaanood inuu geliyo maalintii ilaa 2500 oo mitir kuub oo biyo macaana, iyadoon cid kalena, ceel kalena lagu xidhin, system kalena aan lagu xidhin, inuu cover gareeyo Laascaanood. Waa daraasad 5 years plan, ilaa 210,000 oo household ayaa loogu talagalay inuu per day waraabiyo.
Laascaanood ma biyo la'a, waa meelaha ugu biyaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Laakiin dhibka haystaa waxa weeye Laascaanood degaankeedu wuxuu ku fadhiyaa degaan dhagaxan didibka ah, gypsumka. Marka dhagaxaasi wuxuu qadhaadheeyaa biyaha, waxaa ku milma maadooyin la yidhaahdo sulfates ama iyo carbonates, kuwaasaa markaa qadhaadh ka dhiga muxuu ahaa biyaha. Biyo macaan markaa laba siyaalood baa loo wasaaraddu ay ku howlan tahay. Mid ka midii waa kan imika aynu raadinayno oo biyaha dusha sare in la qabto.
Waxaan rajaynaynaa dowladdan hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay biyihii Laascaanood ku guulaysato, wasaaradda dowladda u xilsaaran biyahana uu xukumo Maxamed Muuse Diireena, insha Allah uu noqon doono wasiirkii xadhigga biyaha nagala jara haddii lahaydmo.
Wasiirka horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay baahida biyood ee degmada Laascaanood iyo sida ay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uga go-an tahay hirgelinta biyo ku filan oo ah biyo macaan.
Runtii Laascaanood muddo dheer ayay biyo lahayd. Waynu ogsoonahay hareerahoo dhan waxaa ceel laga qoday, waxaa laga gaari waayey biyo macaan oo la heli waayey biyo macaan oo ku filaada. Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waa dhaam. Dhaamkaasi biyaha ku shubmaa dee waynu ka soo baxnay dhulkii didibka ahaa ama muxuu ahaaye haa, waxaynu joognaa carasan. Biyaha aaggaa ka soo dhacaa oo dhammi ma sitaan milix iyo wax la halmaala ama biyihii qadhaarayn jiray biyaha. Biyo xareedaa soo maraysa oo kusoo dhici doonta haddii la yidhaha dhaamka. Ilaa iyo 60kii waa la daba socdaa biyihii biyaha Laascaanood, natiijana lagama gaadhin ilaa hadda. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa nasiibkiisa inay hawshaasi inoo rumoobi doonto, waayo waxba lamaynaan hadhin, sahamin ballaadhan baynu gallay oo cid iyo dhulba leh.
Wasiirka horumarinta biyaha ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo dhul ay wasaaraddu lahayd oo ay dib ula soo wareegtay.
Wasaaraddu waa la soo noqotay dhulkeedii, haddana waan dhagax dhigaynaa. Bismillaah, waxaanu dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ama Laascaanood magaalada.
Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.